Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan meel kastaba waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Khamiisa, bisha Agasna ay sii galayso 28 sanada 2025-ka. Qodobada rashin maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Somaliland ayaa dooneysa in madaxweynihii ugu horreeyey muddo dhowr iyo 30 sano ama 35-ka sano ee Somaliland ay jirtaba, in madaxweynihii ugu horreeyey markaasi ay kusoo dhaweyso Somaliland gudaheeda. Haddaba madaxweynahaasi yuu noqon doonaa ayaa la isweydiinayaa. Madaxweyneyaal kala duwan ayay Somaliland hadda hordhigaysaa markaas inay imaadaan Somaliland oo ay guud ahaanba noqdaan madaxweyneyaashii ugu horreeyay markaasi kasoo qeybgalaya ama imaanaya markaasi gudaha Somaliland. Madaxweynaha wadanka Jabuuti ayaa qeyb ka noqday. Fariin toos ayuu u diray markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maanta oo uu guud ahaanba madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele u sheegay inuu imaado magaalada Hargeysa. Haddaba muxuu ka yidhi markaasi ayaan eegi doonaa Ismaaciil Cumar Geele imaanshaha Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa jira hal wax oo hadda ku khasbaya markaas inuu imaado Ismaaciil Cumar Geele Somaliland iyo magaalada Hargeysa. Muxuu yahay arrinkaasi ayaan eegi doonaa. Iyo dhinaca kale, dowladda Qatar oo Somaliland siisay lacagtii ugu badnayd, 3 milyan oo dollar ayay markaasi guud ahaan loo soo geliyey khasnada Somaliland. Waxaana la tilmaamay in dowladda Qatar ay maalmo ka hor soo saartay warar kala duwan oo ku aadan in Somaliland ay aada ugu sii dhawaaneysa inay aqoonsi caalamiga ka hesho dunida. Waana markii ugu horreysay lacag intaa leeg markaasi ay dowladda Qatar ugu deeqeyso Somaliland. Waxaa arrinkani uu daba socdaa booqashadii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku tegay wadankaasi Qatar, markii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland uu booqdo dalka Qatar. Haddaba lacagtaasi iyo sida loo maamuli doono iyo cidda lagu wareejiyay ayaan eegi doonaa iyo waxa ay ka dhaheen markaasi shacabka reer Somaliland. Iyo waxaa sidoo kale aan eegi doonaa taliyaha ciidanka sirdoonka ee wadanka Suudaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa fariin yaable markaasi u gudbiyey madaxda Soomaaliya oo uu ka waday wadankiisa. Waxaan eegi doonaa taliyaha sirdoonka Suudaan iyo waxa markaasi magaalada Muqdisho sababta uu u booqday ayaan soo qaadan doonaa. Xilli ay si xun isku aflagaadeeyeen saacadihii ugu dambeeyey Fiqi iyo sidoo kale Cawad oo soo maray markaasi wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Haddana Cawad waxa uu hogaaminayaa ama uu ka mid yahay mucaaradka Soomaaliya. Fiqina waxa uu yahay markaasi uu doodaha ugu weyn ee markaasi ama abukaataha markaasi dowladda Soomaaliya ee hadda. Haddaba aflagaado noocii ugu dambeeyey ayay isku eeday ama guud ahaanba ay isku sheegeen, waxaana isku adeegsadeen ereyo ay ka mid ahaayeen sarkhaan, qabiileyste iyo eedeymo kale oo aada u xunaya markaasi ama guud ahaan aflagaada ayay markaasi hawada isku mariyeen. Iyo dhinaca kale waxaan eegi doonaa toogasho ka dhacday wadanka Mareykanka oo dhimasho baahsan geysatay. Waxaana toogashadan ay ka dhacday magaalada ay Soomaalidu ku badan tahay ee Minneapolis saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa Minneapolis la ogayay markaasi in hadda ay leedahay ama guud ahaanba ay u tartamayaan musharaxiin Soomaali ah. Haddaba arrinkan iyo waxaan eegi doonaa in Soomaali ay ku jirtay dadka toogashada loo geystay iyo in kale ayaan eegi doonaa, maadaama magaalada Minneapolis ay tahay meelaha ay ugu badan tahay Soomaalida. Qodobadaas iyo qodobo kala faahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa fariimo kala duwan u diraya madaxda caalamka, isagoo u sheegaya inay soo booqdaan Somaliland. 35-ka sano ee Somaliland ay jirto ma soo booqanin madaxweyne markaasi ama guud ahaanba madaxda dunidu ma aysan imaanin magaalada Hargeysa, sababo la xidhiira in Somaliland markaasi aan la aqoonsanayn, islamarkaana ay Somaliland dooneyso inay kusoo dhaweyso madaxda standard markaasi dowladnimo. Waxaana ay madaxdu ka cararayaan markaasi inta badan in ay muujiyaan Somaliland inay tahay wadan madax bannaan, oo madaxweynuhu waa astaan qaran. Astaanta qarankana markaasi waxay wadaa arrimo badan ayuu markaasi madaxweynaha imaanshihiisu ay markaasi guud ahaanba gudbineysa oo fariin ah, oo inuu madaxweyne kusoo booqdo waxa ay markaa ka horeysa inuu aqoonsi rasmiya markaasi uu ku siiyo, meeshaasina ay tahay markaasi meel si rasmi markaasi madaxweynahaasi uu u aqoonsan yahay. Haddii uu madaxweyne ku aqoonsadana, waxaa ku aqoonsaday wadanka uu ka socdo. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxaa saacadihii ugu dambeeyey uu sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu filayo inuu noqdo markaasi madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland soo booqda. Maanta waxaa magaalada Hargeysa soo gaadhay wafdi culus oo uu hogaaminayo wasiiro markaasi ay hogaaminayaan ka socday wadankaasi Jabuuti. Waxaana ay warku tilmaamayaan in dowladda Jabuuti hadda ay arkeyso in Somaliland ay baahi weyn markaasi u qabto xiriirkeeda iyo sidoo kale la shaqeynteeda iyo markaasi iskaashigoodaba in ay wax weyn markaasi u arkeysa. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa fadhigii 32aad ee caadiga ahaa ee golaha wasiirada iyo markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi ka dhacay madaxtooyada ayuu ka dhacay. Waxaana fadhigan shir guddoominaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Aw Cali.
Qodobada looga hadlayna waxaa kamid ahaa warbixinta dhinaca amniga, warbixinta arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda dakhliga, warbixinta xaaladda abaaraha dalka iyo warbixinta wasaaradda markaasi dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Arrimo badan ayaa markaa laiskula soo qaaday, iyo sidoo kale in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu sheegay in madax kala duwan uu u diray markaasi inay Somaliland imaadaan. Somaliland waxay hadda aada ugu sii dhawaaneysaa inay aqoonsi caalamiya markaasi ay ka hesho dunida, iyadoo hadalhaynta ugu weyn ee caalamka hadda noqotay. Waxaana warbaahinta ka faalloota inta badan arrimaha la xidhiidha markaasi dhinaca siyaasadaha dunida faalleeya ay ku tilmaamaan in meelaha loogu hadalhaynta badan yahay Africa ay number one kasoo gashay Somaliland. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaana waxay warku tilmaamayaan in hadda dowladaha Somaliland imaanaya, siyaasiyiinta iyo shacabka reer Somalilandba inay u arkeen guud ahaan in uu yahay nin aan dantooda ka shaqeynayn ama guud ahaanba aan Somaliland wax dana ugu jirin. Shacabka Somalilandna 95% waxay aaminsan yihiin in Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele markaasi ay ka shaqeynayaan waxyaabaha gardaamo ku ah Somaliland, waxaana hoos u dhacday markaasi kalsoonidii ay Somaliland ku qabtay wadanka Jabuuti. Xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa la ogaa inay xiriirka u jareen dalka Jabuuti. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirana waxaa hadda la tilmaamay inuu hal far markaasi ku taagan yahay ama hal ku taagan yahay markaasi oo uu isaguna xiriirka u jari karayo. Weliba maalmihii ugu dambeeyey madmadu aada u xoogan ayaa soo kala dhexgalay labada dhinac, waxaana madaxweynayaashii hore iyo siyaasiyiintii hore ee Somaliland soo maray ay u sheegeen madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo inta badan talooyinka qaata inuu iska ilaaliyo markaas Ismaaciil Cumar Geele iyo mu'aamaradiisa iyo khiyaanadiisa. Waxaana u muuqataa in la fahmay guud ahaan dabinadii uu dhigi jiray Ismaaciil Cumar Geele ee Somaliland uu u dhigi jiray in hadda la fahmay oo wax walba oo uu soo maleegaya hadda markaasi la fahmay. Somaliland hore uma fahansanayn, caalamkana markaasi guud ahaanba waxay u arkeysay in ay Jabuuti ku xidhayso oo wuxuu ga faa'iideysanaya markaasi in Somaliland ay tahay wadan yar ama markaasi meel yar oo soo koreysa, inkastoo isaga ay ka weyn tahay. Haddana waxa uu markaasi kolba siyaasad cusub iyo khiyaano cusub ayuu markaasi u dhigay, balse hadda wixii oo dhan markaasi waa la wada fahmay. Waxayna u muuqataa in Ismaaciil Cumar Geele markaasi ugu dambeyn qorigiisi la qabtay oo guud ahaanba uu hadda la-yahay meel uu ku gabado oo Somaliland uu kasoo galo, taasaana keentay inuu soo wada baxo oo hadda markaasi ugu dambeyn uu guud ahaanba iskeeno barxadda ama markaas stageka uu soo fulo. Waxaana keliya ay ku qanci karayaan oo uu doonaya in siyaasadiisii ugu dambeysay uu adeegsado oo hadda Somaliland uu ku qanciyo si uu dib ugu soo dhisay markaa kalsoonidii dhimatay ee shacabka iyo dowladda Somalilandba, islamarkaana uu u imaado oo magaalada Hargeysa imaado, taasina ay markaasi dib usoo nooleyso in Jabuuti iyo Somaliland xiriirkooda u fiicnaado oo guud ahaan markaasi uu halkaa ka helo nafis. Waxaana uu dareemay cadaadiska iyo dhibaatada ay leedahay markaasi inaad cadow ka dhigato ama guud ahaan waxaa hadda ku qarxaya markaasi khiyaanooyinkii hore iyo guud ahaan hagardaamooyinkii hore ee Somaliland uu dhigi jiray Ismaaciil Cumar Geele ayaa hadda ku qarxaya. Waxaana hadda uu kusoo oodmay markaasi xero cidla ah ayuu markaasi joogaa. Itoobiyana xiriirkoodu ma fiicna oo wax markaasi ay guud ahaanba hadda waxay u muuqataa inay weliba kasoo wareegi doonto oo dhinaca Somaliland usoo wareegi doonto. Meel ay markaasi Jabuuti hadda wax ka heshaana ma jirto oo aan Etoobiya ahayn, Etoobiyadiina dhinaca Somaliland bay usoo socotaa. Marka hadda xaaladda aada ugu xun markaasi wadanka Jabuuti dhinac walbaba. Marka Ismaaciil Cumar Geele inuu soo baxo oo Somaliland imaado dantiisa hadda ku jirta boqolkiiba markaasi 100. Marka waxay hadda xoguhu tilmaamayaan in golaha wasiirada ee maanta imaaday magaalada Hargeysa inay la soo qaadeen madaxweyne markaasi Cabdiraxmaan Ciro in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele markaasi la keeno Hargeysa, islamarkaana uu Somaliland ka dhaadhiciyo inay guud ahaanba markaasi xiriirka ay u jarto dowladda Etoobiya oo la joojiyo mashaariicaha kala duwan ee ka soconaya gudaha Somaliland ayaa qorshaha ugu weyn ee Ismaaciil Cumar Geele markaasi uu wato ah, isagoo doonaya inuu gudbiyo fariin weyn oo ku aadan in Somaliland iyo uu dib usoo celiyo sidoo kale Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladoodii iyo arrimahaasina inuu kala hadlo markaa Somaliland ayuu doonayaa, isagoo markaasi maamarad cusub ama khiyaano cusub markaasi adeegsanaya. Dhinaca kale, waxaa dowladda Qatar ayaa waxa ay bilowday ama guud ahaanba markaasi ay Somaliland ugu deeqday lacag gaaraysa 3 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Lacagtan ayay dowladda Qatar sheegtay in loogu talagalay Abaaraha ku dhuftay markaasi qeybo kamid a Somaliland, waana lacagtii ugu adkeyd ama ugu badneyd ee soo gaadhaysa markaas Somaliland. Waxaa loo geeyay dowladda Qatar in ayna xidhiidh la lahay markaas Somaliland hadda ka hor, balse madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro booqasho ku tegay dalkaasi Qatar ayaa waxaa tani ay markaa ibafur ama bilow cusub noqonaysa markaa labada dhinac iyo xiriirka dhex maraya. Maalmo ka hor waxaa la ogaa in dowladda Qatar iyo warbaahinteedaba ay ka hadlayeen Somaliland inay suurtagal tahay markaas inay ka hesho aqoonsi wadanka Mareykanka, islamarkaana ay aada usoo kordhayaan codadka iyo markaasi hadalada iyo falanqeynta ku aadan Somaliland inay noqon doonto markaasi mid kamid a wadamada caalamka ama qaaradda Africa markaasi kusoo biira. Haddaba waxay muuqataa dowladda Qatar inay wax sii dhiganayso oo ay markaasi weji sii sameysanayso, islamarkaana ay Somaliland dooneyso haddiiba ay saaxadda caalamka kusoo biirto, ay waddan noqoto, inay hadhow markaasi ay waxuun markaasi ku sheegato ayay hadda Qatar markaasi usii gogol xaadhanaysaa, siday xoguhu tilmaamayaan. Waxaana hadda lacagtaasi ay ugu talagashay inay qeyb kaga noqoto guud ahaanba abaaraha ka dhacay Somaliland. Lacago badan ayaana soo gaaray markaas Somaliland oo hadda markaasi abaaraha iyo arrimahooda wax looga qabanayo. Si kastoo xaalku noqdaba, waxa ay Somaliland sheegtay in lacagtaasi ay Qatar ka guddoontay, islamarkaana ay dooneyso in wax looga qabto arrimaha abaaraha. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ku sugnaa taliyaha sirdoonka ee wadanka Suudaan, waxaana ay markaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka iyo Suudaan waa ay kulmeen. Fariin uu ka wado madaxweynaha dalkaasi ayuuna la wadaagay guud ahaan taliyahu. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qaabilay agaasimaha sirdoonka Suudaan, sareeye guud Axmed Ibraahim Cali Mufadal. Kulankan oo ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa ka qeyb galay agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliya, NISA, Mahad Salaad. Sareeye guud Mufadal ayaa intii uu kulanka socday madaxweynaha u gudbiyey fariin uu ka siday guddoomiyaha golaha kumeelgaarhka ah ee Suudaan, Cabdifataax Al Burhaan. Fariintan lasoo gaarsiiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahayd mid lagu xaqiijinayo siday Suudaan uga go-an tahay xoojinta iskaashiga labageesoodka ah ee Soomaaliya iyo Suudaan, gaar ahaan dhinacyada wadajirka danaha labada dal. Wafdiga oo uu horkacayo taliyaha sirdoonka Suudaan ayaa shalay soo gaadhay magaalada Muqdisho, iyagoo sidoo kale kulamo la yeeshay madaxda sare ee dowladda oo ay ka wada hadleen xoojinta iyo wada shaqeynta labada dhinac. Dowladda federaalka ayaa dhowaan toos ula safatay xukuumadda Suudaan, waxayna dhanka kale kasoo horjeestay dhaqdhaqaaqa RSF ee uu taageerayay Imaaraadka Carabtu. Waxaa kale oo ay horey dowladda Soomaaliya walaac uga muujisay weerarada joogtada ah ee ciidamada RSF ay ku qaadeen xarumaha dowladda iyo rayidka ee ku yaala magaalooyinka Kasala iyo Port Sudan. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa weerar xoogan uu ka dhacay oo toogasho ah magaalada Minneapolis ee wadanka Mareykanka. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka Vance ayaa sheegay koox ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka in ay la socdaan xaaladda Minneapolis. "Inagu soo biira dhammaanteen ducada aynu u sameyneyno dhibanayaasha," ayuu yidhi qoraal uu markaa kusoo baahiyey bartiisa X. Ninkaasi markaa madaxweyne ku-xigeenka wadanka Mareykanka ah. Waxaa saddex qof ayaa ku dhintay oo uu ku jiro qofkii weerarka geystay toogasho ka dhacday iskuul ku yaala magaalada Minneapolis, iyadoo oo ilaa iyo 10 qof oo kale ay ku sugan yihiin xaalad adag. Sidoo kale waxaa laga soo xigtay bahda markaasi BBC da ee Mareykanka iyo weliba ee CPS inay guud ahaanba lix caruur ah ay ku dhaawacantay oo lagu dabiibaya cisbitaalka caruurta ee Minnesota, sida uu sheegay afhayeen u hadlay xarunta. Kooxaheena ayaa loo tababaray markaasi inay ka jawaabaan xaaladaha waqtiga adag, waxaana ay si buuxda ugu diyaarsan yihiin inay daryeelaan caruurta ay saameysay dhibaatadu, sida lagu sheegay bayaan guud ahaan lagu baahiyey warbaahinta. Waxaa ilaa iyo hadda la tilmaamay in booliska iyo ciidamadu ay la tacaalayaan dadkaasi dhibaatada ay kasoo gaadhay. Madaxa booliska magaalada Minneapolis, Brian O'Hara, ayaa sheegay qofka toogashada geystay in uu ku jiray da-da 20aad xilliga hore, ayna aaminsan yihiin in uu keli ku ahaa weerarka uu geystay. Qofka weerarka geystay ayaa boolisku ay sheegeen in uu isdilay.
Iyada oo sidoo kale ay weerarkaasi ku dhinteen laba caruur ah oo da-dooda lagu qiyaasay 8 ilaa iyo 10, iyada oo waalidkoodna lagu wargeliyey. Waxa uu intaasi ku daray 17 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay toogashada, oo ay 14 ka mid ah caruur yihiin. Laba ka mid ah caruurtaasi ayaa xaaladoodu ay aada u adag tahay, sida uu sheegay Brian. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.